على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka xakiimkaa waxa uu ku tilmaamay insaanku in badan inaysan fulinin waxyaabaha la amray. Ilaah wuxuu yidhi asagoo noo tilmaamaya: qutila al insaanu maa akfarah. Nacaladda Allaha ku dhacda insaankee maxaa kufri badnaysiiyey. Qutila alinsaanu maa akfarah, qutila alinsaanu maa akfarah. Insaanka nacalad Allaha ku dhacdee maxaa waaye kufrigan, beenintan awaamirta alla uu beeninayo, inkiritaankan Ilaahay diinkiisa uu inkiraayo maxay tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Insaanku miyuusan Rabbi ka baqayn? Insaanku miyuusan diinta iyo daacada alla qaadanaynin? Insaanku miyuusan noqonin mid Rabbi ka baqa oo khayrkii wanaagga ku dadaala? Qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah. Maxaa laga abuuray? Bal ha kufriyo, Rabbi ha inkiree, ma og yahay marka hore waxa laga abuuray? Min ayi shayin khalaqahu, min nudfatin khalaqahu faqadarah. Dhibic biyo ah ayuu Rabbi ka qalqay subxaana wa tacaala. Nudfa ayuu Ilaahay ka abuuray, Rabbi karay subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamayba: alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Miyaanan idinka abuurin biyo xaqiir ah, biyo daciif ah, biyo xataa maradu haddii ay gaarto axadka uu ka yaxyaxo kana xishoodo, bannaanka uusan ku bixi karin inuu aroos ku aada iska daaye, bannaanka uusan ku soo aadi karin inuu masjidka la taga iska daaye. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Waa biyo mahiin ah, daciif ah, xaqiir ah, la yaso, la liido, la qariyo, degdeg laysaga dhaqo saysan ummadda kugu arkin, kaasaanu ka abuurnay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Intaa kadib waxaan gelinay oo aan yeelnay qaraar iyo makaan la ilaaliyey, waa riximka hooyo.
Meeshaasaan ku sugnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fajacalnaahu fii qaraarin, waa maxal iyo makaan haddana aad io aad loo xafiday. Fii qaraarin makiin macnaha waa la ilaaliyey. Hooyo hadday istaagta kama soo daataan, markay socotay cararta kama soo dhacaan ilmaha. Rabbi ayaa ku xafiday oo ku ilaaliyey, Ilaahay ayaa ku sugay subxaana wa tacaala. Dhowr badan baa laga yaabaa inay kufto meeshoodii, waxaa laga yaabaa inay cararto waa meeshoodii, waxaa laga yaabaa wax culus inay qaaddo waa meeshoodii. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin, ilaa intee? Ilaa qadarin macluum, ilaa wakhti macluum ah oo la yaqaana buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa inta laga gaaro wilaadada, waa inta xanuunka fooshu ka qabato hooyo, waa intay ilmaha ka soo dejisay Alla ka keeno ilaa qadarin macluum. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Anagaa karnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, anagaasaan u jaangoynay. Fa nicma alqaadiruuna, inta kartay ayaa nicmo leh, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa kadib buu Ilaah yidhi min ayi shayin khalaqahu, min nudfatin khalaqahu faqadarah huma asabiila yasarah. Jidkii buu Ilaahay u sahlay subxaana wa tacaala. Waa makaanu wilaada, waa meesha carruurtu ay ka dhashaan, waa maxalkay ilmuhu ka soo baxaan. Rabbi baa yasiraye, meel ilmuhu ka dhalan karaan ma aha. Rabbi baa sakhiray maahee, ma aha meel madax bani aadam ka soo bixi karo. Rabbiyaa saqiray ma ahee, ma aha meel lagu bani aadamay soo mari karto. Rabbi baa saqiray ma ahee, ma aha meel dhuun bani aadam ay soo mari karto. Rabbiyaa fududeeye ma ahee, ma aha meel calool bani aadam ay soo mari karto. Humma asabiila yasarah, jidkii buu Ilaahay u fududeeyey. Aad bay u xawd qabtaa, aad bay u xanuunsataa, aad bay u qaylisaa, aad bay u oysaa xilliga ay soo dhaafayaan ilmaha. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka waxa uu siiyey xushmad ka saddex jibbaarsan midda aabbaha. Waxaa la siiyey xuquuq ka saddex jibbaarsan midda aabbaha. Waad u jeeddaa xanuunkay marayso, waad u jeeddaa dhibaataday marayso. Qof bani aadam ah oo bani aadam lagu dhex qalqaayo wax sahlan ma aha. Qof bani aadam ah oo bani aadam jasadkiisa soo dhex marayo wax fudud ma aha. Qof bani aadam ah oo bani aadam dhalaya wax sahlan ma aha. Humma asabiila yasarah, Ilaahay baa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa u sakhiray subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa fududeeyey umuliso iyo midda wax soo qabata ee sugtaa, kulli waa iska taskhiir oo bannaankay taagan tahay ma ahee, waa musaacidaad iyo kaalmo Rabbi ayaa soo bixiya subxaana wa tacaala. Gabdhahay cusubee hadda soo baxayee ee uurka yeeshee ilmaha dhala ayaa mar kasta intaa dhaqaatiir la socda. La leeyahay bilba bisha ka dambaysa dhakhtar u tag, waa la miisaamayaa, waa la fiirinayaa. Kuweennii hore ariga hadday saakay raacdo ayadoo xanuun haaya yay bixi jirtay, ari raaci jirtay, ayada iyo canugay soo dhashay iyo ariga wada socdana makhribkii bay imaan jireen. Humma asabiila yasarah, Ilaahay baa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Markaasaa waaw iyo waawda ka yeeraysa kuwa cusubbaata aadan malaysan karin. Caalam kama seexan kartid. 10 iyo 20 jeer baa lagu kicin, 7 mar baa tagsi qaadan oo dhakhtarka geyn. War waa weliya naq, war waa weli socsoco, weli waa sidaa. Ari baa la raaci jiray, geel baa la raaci jiray, beer baa la aadi jiray. Yaambada ay garabka ku qaadato hooyooyinkii hore, garabka kale ayadoo canugeedii ku wadatay imaan jirtay. Humma asabiila yasarah, Ilaahay baa fududeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa taskhiiriyey. Low ay tala saarasho dhab ah tala saaran lahaayeen, Rabbi baa faraj iyo khayr iyo wanaag u furi lahaa subxaana wa tacaala. Markaasaa dhibaato fara badan lagala kulmaa, mashaakil adag lagala kulmaa. Dhalmadu ayadoo markii horeba ay xanuun badnayd, yaa haddana haddii Rabbi laga sii fogaaday, haddii dhakhtari waxyaabo kale la ictimaaday, haddii arrimooyin kale oo Rabbi haray lagu tacalluqmay, markaasay dhibaatii mashaakil noqotay. Maryama radiallahu ilaaha ka raadi noqdee, mar allaala markii ay fogaatay, Jibriilna u yimid.
Waa tii bashar iyo bani aadam qaabaysan uu isugu yimid. Maxay tidhi? Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. War haddaad taqi tahay, alla ka cabsade aad tahay, Allaha raxmaanka gadaashiisaan kaa galay, Ilaahay baan kaa magan galay in kunta taqiya. Innamaa ana rasuulu rabbiki buu yidhi, Rabbigaa rasuul uu kuu soo diray ayaan ahay, waxaana lay soo diray inaan kuu hibeeyo ghulaam zaki ah, wiil tahiran, canug barakaysan oo tahiran inaan kuu hadiyeeyo oon kuu hibeeyo ayaa lay soo diray. Isla markii way uureysatay sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa lay soo diray ghulaam zaki ah oo tahiran inaan markaa kuu wuxuu yidhi asagoo noo tilmaamahaya, aad bay u walwashay, way qaylisay, waxay tiri: annaa yakuunu lii ghulaam, see ani ghulaam uu dhalayaa, walam yamsasnii bashar, bini aadam ima taaban, baqiyadna ma ihi, gabdhaha akhlaaqda xun lagu yaqaano ma ihi, nin i guursadayna ma jiro. Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayinun walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Wuxuu ku yidhi arrintu waa sidaa, Rabbigaana wuxuu yidhi Maryamoon la guursan oon bashar taaban inay owlaad dhasho iguma adka, huwa calaya hayin, way ku fududahay. Weliba walinajcalahu aayatan linnaas, dadkaan rabnaa inaan aayad uga dhigno. Ciise waa aayad, wa innahu la cilmun lisaaca. Saa darteed Nebi Ciise aayad waaye Ilaahay uu ka dhigay subxaana watacaala. Inna mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam, waa Aadam mathalkiisa oo kale, waa sidii mathalkii Aadam, Nebi Ciise tusaalihiisa waa ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab, Ilaahay ciid buu ka abuuray, kun buu yidhi fayakuun, kadibna waa ahaaday. Intaa wixii ka dambaysa buu Ilaahay yidhi waxaan uga dhigaynaa naxariis, waana amar maqdi ah oo markaa la xukmiyey, amar la jaangooyey waaye. Isla markii way uur qaaday. Faxamalathu faintabadat bihi makaanan qasiya, makaan fog bay la sii aaday. Isla markii way uur qaaday, markay tiri see u dhalayaa, see xaalkeegu noqonayaa, way uuraysatay buu dhahay subxaana wa tacaala. Waayo idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, hadduu Ilaahay rabo inuu shay sameeyo ahaw buu yidhaahdaa, wayna ahaadaan. Faxamalatu faintabadat bihi makaan qasiya, fool baa qabatay. Intay uurka ku waday Allahu aclam, ma sagaalkii bil bay ahayd, ma ka yarayd, ma 3 maalmood baa? Fa'yaashu waxay tilmaamayaan baa la yidhaahdaa isla markii inay ahayd. Say noqotaba, faxamalatu faintabadat bihi makaanan qasiya fa ajaa'aha almakhaadu, fooshii baa qabatay. Waxaysay u dhibaatoonaysay waa keligeed, waa ugub, ma aha dhashooy, ma aha qof taqaana sidii wax loo dhalay arrimooyinkaasoo dhanba. Saa darteed say u soconaysay fooshii waxay geysay ilaa jidci nakhlati, nakhl jiddigeeda, jidci nakhleed iyo timir ayay markaa u geysay. Maxay tidhi? Qaalat yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Alla halaagaygiyaaw, midtu qabla haada, kan hortii maxaa isaga dhiman waaya? Macnaha foosha xanuunkeedaa dhici karti loola jeedo. Qolaa waxay dhaheen bacdamay gabar cafiifad ahoo dhoosan oo fiican ay tahay, sharaf darri bay moodaa, laakiin say noqotaba foosha xanuunkeedii bay la tiri yaa laytanii midtu qabla haada, midtu qabla haada. Alla maxaa kuu geeyey bay dhahan baa la yidhi markay sariirta saalada saaran yihiin, wallahi aanan dibdab u aadi doonin. Mar allaala markii ay ka soo baxaanna lugdhaqaaqa iyo jugjugta ayagaa bilaabo dumarka. Xaaladda noocaasa waxay tiri baa la yidhi yaa laytanii midtu qabla haada, kan hortii maxaa isaga dhiman waaye? Shallaay iyo xanuunka iyo dhibaatada iyo foosha iyo mashaakilka ee asiiba darteed. Wa kuntu nasyan mansiya, maxaan u ahaan waayey wax la iloobay aan lasoo magac qaadin, dib dambaba inaan lay arkin baan ogaan lahaa. Waa inta yar ee uu soo dhex marahayo, waa inta yariiskee maxalka Ilaahay sakhiray uu soo gudbahayo. Durbadii saa uu cunuga u soo baxana raxmad Ilaahay baa ku soo degta maama. Isla markii way dhacaysaa.
Way hurdaysaa, waxay in badan indhaha ku raacaysaa jiniinka iyo ka yar ay dhashay. Saa darteed baa wuxuu noqonayaa raxmad iyo wanaag midda ugu sarraysa. Saa darteed baa la yidhaahdaa hooyooyinku waxay yihiin dadka ugu naxariista badan carruurta ay markaa dhalaan. Wa kuntu nasyan mansiya, weli ma dhalin. Maxaa dhacay marka? Fanaadaaha min taxtihaa, waxaa u naadiya taxtigeeda midka ahaa. Ciise wuu ahaabaa dhici karta. Anlaa taxsanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya, ha baqin baa la yidhi, hoostaada Ilaahay durdur buu yeelay subxaana wa tacaala. Kanaal biyo ah hoos looga jeexay. Umulise ma joogto, dhakhtar ma joogo, wax cirbad ku duraa ma laha, wax saa yeelaa ma laha. Markaad kow oo uurka qaaddo waa in lagu talaalaa, waa in saa lagu yeelaa, waa in laga bixiyaa. Hadduu qofku Rabbi tala saarashaadhaba tala saarto, qofku hadduu mar Rabbi cinaayo dusha uga hayo subxaana wa tacaala, saasaa loo qabtaa, saasaa loo wanaajiyaa, Rabbi wanaaggaasuu siiyaa. Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxsanii qad jacala rabbuki, ha cabsanin, Rabbigaa hoostaada wuxuu yeelay sarri iyo biyo durdur ah ee markaas soconaya. Maxaa kaloo samay la dhahay? Wahuzii ilayki, xaggaaga u soo rux buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, bijidci nakhlati, nakhiisha iyo timirta jiriddeeda iyo geedkeeda inaad qabato rux buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Meesha waxaa wax badan laga faa'iidayaa baa la yidhi dadaalka in lagama maarmaan uu yahay. Waxa kale Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Waa fool xanuun ahaaya, dhibaataa haysa, Ilaahay waa awoodi karay in loo soo daadiyo, laakiin ayadaa waxaa la amray Maryama inay intay qabato geedda ay ruxruxdo. Fanaadaaha wahuzii ilayki, xaggaaga u rux buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Geeddu timir ma saarnayn, intaad qabato xaggaaga saa u soo rux, bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiyan, timir bisil oo macaan yay kugu soo daadin doontaa. Macnaa dadaal baa la amray, inay tallaabo qaadaa la amray. Ayadoo xanuunkii haaya yaa la amray inay geedda intay qabato ay ruxruxdo inta karaankeedu yahay. Ku darsanka Allah iska leh, Ilaahay baa u soo daadiyey subxaana wa tacaala. Timirtu aad iyo aad bay u fiican tahay marka, khaasatan hooyooyinka, khaasatan mar aad iyo aad bay u fiican tahay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala inantani wuxuu amray inay geed timireedda soo ruuxdo, xaggeedana ay ku soo daadin doonto timir jinni ah. Biyihii durdurka waa kana, timirtii way soo daatay. Fakulii washrabii, cun oo cab buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, cun oo cab. Intaa waxay ka baabi'inaysaa foosha xanuunkeeda. Waad aragtay digaagadda ama doorada, mar allaala markii ay mataqaanaa fooshu qabato ama dhalmadeeda soo dhowaato, waxay isku mashquulisaa qashinka yar ee dhulka yaala. Marba afkay wax ku soo qaadaa, marba waxbay kor u soo qaadaysaa, marba macnaha taasi waxay ka khafiifinaysaa, taasi waxay ka ayarinaysaa dhalmada ama ukunta soo bixitaankeeda iyo waxyaabaha xanuunka ay leedahay, xanuunkeeda yay aad iyo aad uga khafiifinaysaa. Xoolaha oo dhan waa sida, xoolaha oo dhan mar allaala marka ay qabato, mar allaala markay qabato intay dhahday waa cararaysaa, horey bay u soo noqonaysaa, geed bay ku xoqanaysaa. Intaasoo dhan maxaa keenaya? Intaasoo dhan maxaa kalifaya? Waxay ka saacidaysaa xanuunka haaya, waxay ka saacidaysaa waxyaabaha haaya. Saa darteed baa Maryamo la yidhi cun oo cab, indhahaagana ku qabobso. Waa canuga markuu soo baxo. Mar allaala markii aad dhashana canugaaga indhaha ku qaboobso. Waa ilqaboobsi. Hooyada ayadoo xanuunka haya mar allaala markuu saa u soo baxo, maxaan dhalay bay leedahay, maxaan dhalay, wiila gabara haa marka la dhaho, markaasay jiifanaysaa ay markaas seexanaysaa. Intaasi waa raxmad Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Maryam Ilaah wuxuu ku tilmaamay canugeeda inay indhaha ku qaboobsato. Mar allaala markii saas ay u aragtay fiiriso, waxay hilmaantaa dhibaatadii, waxay hilmaantaa xanuunkii, waxay hilmaantaa wixii saarnaa. Saasay u fiirinaysaa, ma dharbaaxayso, dhihi mayso xanuun baad igu haysa maantoo dhan, garaaci mayso oo dhihi maysa intaasoo walac baan kaa soo maray dirtaa, Wax ay ku samaynaysaa ma laha, balse way ku indhaqaboobsataa, aad bay ugu indhaqaboobsanaysaayo. Waqari caynan, jilbaha saar, macnaha jilbaha saaro. Soomaalida waxay ugu duceeyaan naagta imtiqaanaa markay xaamilada tahay ama dhawashto dhowdahay, afar indho isjecel Allah kaa dhigo. Macnaha canugaagii labadiisa indhood iyo labadaada oo saa isku fiiriya, saas inay ula jeedaan baan in badan u maleeyaa. Marka xaaladdu waxay noqonaysaa, arrintuna tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinaayada iyo wanaagga iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda bannaankuu u keenay bani aadamka. Soo gudub. Uma asabiila yasarah uma amaatahu. Kadib intay qaadataba wuu dhimanayaa canugii qofkii. Sida Ilaahay tilmaam, fa minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumur. Qofaa cumrikiisa weyn loo celiyaa, qofaa la oofsadaa, qofba da'dii ajashii alla ugu talagaluu ku tagaa. Uma amaatahu, kadibna fa aqbarah, Ilaahay wuu qabriyaynayaa buu yidhi, oo waa la qabriyaynayaa. Ilaan idan qabrigu waa guriga ugu horreeya ee markaa aakhiro. Meeqa maxal baan soo marnay? Marka waxaa la tilmaamaa ciyaalka dhalashadooda dhabarka aabbay marka hore ku jiraan, sida Ilaahay tilmaamay, yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, kalxamaha hooye iyo dhabarka aabbe, dhabarka aabbe. Saa darteed baa qofka intuusan wax dhalin wuxuu yidhaahdaa, carruurteeda dhabarkaygan ku wataa ani. War wax ma dhashay? May, dhabarkaygan ku wataa. Ku'aa mar allaala markuu meel aado mid guur marka kale, hor maxaa dhacay? Intay tagoogta ku jiri lahaayeen tubaha ha yaalina ku leeyahay. Intay tagoogta ku jiri lahaayeen tubaha ha yaalaan. Macnaha intii ay dhabarka isaga jiri lahaayeen, magaaladaana mid ha kuu joogo, kaana mid ha kuu joogo, kaa mid ha kuu joogo. So ciyaalka in la canaaneeyo, la wanaajiyo, la koriyo, soo ma aha? Intay tagoogta ku jiri lahaayeen tubaha ha yaalina maxay tahay? Markaasaad arkaysaa ciyaal iskoris ah. Ilaahay ma abuurin ciyaal la yidhahdo ciyaal iskoris. Ciyaalka waa laga dhigaa. Qof kasta waxaa loogu talagalay, kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Marka tagoogta isaga jiraan intay tubaha aali lahaayeen, saasaa wanaagsan. Saa darteed waa marka ugu horaysa dhabarka aabbay ku jiraan. Way soo baxaan, riximka hooyay imaanayaan oo calooshay ku sugan yihiin. Ilaahay waatuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa idin ogaa, waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calool ee waxaa soo marteen fii dulumaatin halaath, mugdiyaalo saddex ah. Raximku waa mugdi, calooshu waa mugdi, xuubka canuga ku daboolaya waa mugdi. Meeshaasaa Alla nagu ilaaliyay subxaana wa tacaala, meeshaasaa Ilaahay nagu xafiday subxaana wa tacaala. Kadib canug waa dhashay oo bannaanku u soo baxa. Markuu bannaanku yimaado waa daar ka mid ah daaraha iyo maxalaadka qofka bani aadamka uu soo maro. Waa daar mixna, waa daar imtixaan. Waxaad ka fahmaysaa ilmaha mar allaala markay soo baxayaan, waxay soo baxaan ayagoo ooynaya, ayagoo qaylinayo ooynaya bannaanka u soo baxaan. Markaasaa waxaa la isweydiiyaa, wuxuu ka soo baxay meel ciriiri ah oo mugdi ah, wuxuu yimid meel waasica iyo sariir weyn, muxuu la ooyey? Marka mugdi buu ka soo baxay, ciriiri buu ka soo baxay, waasictinimuu u soo baxay, iftiin buu u soo baxay, le uu la oynayaa? Meesha uu ku jiraa dhaantay. Ilaan daartan waa daar naxdin, waa daar xumaan, waa daar fisqi, waa daar xaaraan, waa daar Ilaah subxaana wa tacala lagu caasiyo, waa daar wax walba oo qish iyo khiyaano laga helo. Marka soo bixitaanka uu u soo baxay bannaanka, wuxuu dareemayaa cadaadis aad iyo aad u daran, dhib badan buu dareemaa. Taasaa waxaa kallifaysa inuu ooyo. Waa daar shaydaanoo umulisada agteeda waxaa taagan shaydaan. Markaasaa canuga mar allaala marka uu saa u soo baxo, yutcin, wuu durayaa. Markaasaa canuga intuu afka kala furtuu qaylinayaa. Canug kasta oo soo baxsa saarkha qaylinayo soo baxaa, lee shaydaanka jukeeya. Saa darteed buu rasuulku yidhi, waxaa ka badbaaday Maryama iyo canugii ay dhashay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi markuu tilmaamayay Maryamo hooyadeed, innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaytaani alrajiim. Ilaahu tayar ee dhalanaysa iyo waxa ay dhali doontaba shaytaanka rajiimkan kaa magangeliyey. Saasay ku badbaadeenoo Ilaahay subxaana wa tacaala yaa hooyadaa saalixadda waxaa Ilaahay waafajiyey inay Ilaahay ka bariso.
Teena maxay saa dhahdaa? Kur loo kariyo iyo abbaabbaay madax loo shuba iyo waxyaabo gabdho inta la waco dikriyo madax wax looga sa kaasay kula dagaalamaan, taasay dadka ku qabsadaan, taasaa mashaakil fara badan keentaa, taasaa laga yaabaa xataa iyadoo foola in lagu furo mararka gobol ka mid ah. Marka xaaladahaas waxay keeni kartaa inay Ilaahay ilowdo, inay ilowdo shaytaankii, inay ka magan geliso jiniinkii canug yariiskee markaa dhalayso. Nebi Aadam iyo Xawo mar allaala markay Ilaahay baryaayeen oo Ilaahay u qalqay, falammaa takhashaahaa, Aadam markuu Xaabo jimaacay, xamalat xamlan khafiifan, uur yar bay qaaday, xamalan xamlan khafiifan famarat bih, falamaa ahqalat, markay cuslaatay, waa markii sagaalkeedii galay, kur looma bixinin, sidax shubin ma looma qaylinin, dacawa Allaha rabbahumaa, Rabbigood bay tuugeen. Maxay dhaheen? Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Allow saalix haddaadna siiso, canug fiican oo akhlaaq fiican oo saalix ah oo baari ah haddaadna siiso, lanakuunanna min ashaakiriin, shaakiriintaan ka mid nahay. Marka haddii meeshay ka dhihi lahaayeen lain aataytanaa saalixan, waxaa laga yaabaa birtii lugta loogu xiraayay aaway, malmalkii ma keentay, ee shiiqii ma u tagtay, waxa ma loo soo tufay, waxaasay ku mashquulaysaa. Inkastoo baryahan dambe laga roon yahayo gabdho Ilaahay wax fahamsiiyey, tawxiidka si fiican u fahmay, ictiqaad fiican leh ay markaas soo baxeen waxna dhalayaan. Markaas waxaa la arkay hooyo hadda dhashay wax yar kadibna inta canugii u qubaysay isla markii bannaanka loo soo bixiyey, subaxii dambe waxawaaye suuqeeday u socotaa, maalintii dambe kushiinkeedii ku jirtaa, afar musqush marka la aada saas oo kale. Alxamdu lilahi aladii hadaana, Ilaahay baa mahad iskale naga hanuuniyey subxaana wa tacaala. In badan oo ka mid ah ayaan dareemaynaa in laga gudbay, laga baxay. Saa darteed baa gabdhaha hadda dhala canuga yariiska ah waxaad arkaysaa isla markii la dhalaba catri barfuum baa lagu shushubaya, malmal baa loogu marin jiray, waa layska daayey. Wax yar kadib bannaankaa loo soo bixinaya, wax yar kadib qamiiskii yariiskaa u xiran, qamiisas yar yar ahaad arkaysaa u xiran yihiin. Sunnada sida loo ilaalinayo, tadbiiqa wanaagga, xaalad badan oo noocaas oo kale. Gabdho fara badan baa farta qaniina. Allahuma mar owlaad uu siiyo, aad ka dhigtid sunnada nebiga mid waafaqeen, aad ka dhigtid masaajidka mid aadee, aad ka dhigtid arrin noocaas oo kale ah. Xaaladahaasaa la tilmaami jiray. Geelqaad baa ii dhashay iyo geelka ha soo dhaco, qaar baa dhihi jiray. Xarbi baa ii dhasho iyo qabiil kale hala soo dagaalamo, qaar baa u bixin jiray. Olol baa ii dhashay, qaar baa odhan jiray. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Laakiin falilaahi alxamdu, Khaalid, Xamza, Anas, Jacfar, magacba magacuu ka hagaag badan yahay kana fiican yahay. Umu Jacfar waad ujeeddaan meesha ku qoran, waad ujeeddaan Umu Xafsa, waad ujeeddaan Umu mtaqaanaa Xudayfa, waad ujeeddaan Umu Fulaan, waad ujeeddaan Ummu Ummu Ummu. Intaasoo dhan waa tafaa'ul, waa saadaal wanaagsan, waa shay wan wanaagsan, waa arrinba arrintay ka sii fiican tahay. Saa darteed uma amaatahu fa aqbarah, waa la qabriyaynayaa. Qabrigu waa meesha ugu horaysaa ee qofka mar allaala marka ay qiyaamadiisu bilaabanayso ay uga bilaabato. Sababta waxay tahay dib dambe ma loo soo noqdo, gadaal ma loo soo noqonayo. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzaq ilaa yowmi yubcahuun. Barzaq buu ku sugan yahay ilaa maalinta layska soo bixinaayo. Dib dambaan loo soo noqonaynin. Sanduuqa ugu horreeya iyo maxalka ugu horreeya qiyaamo waa qabriga. Qofkii dhinta qaamad qiyaamatuhu, way istaagtay. Sababtu waxay tahay mar allaala marka inta malakaynka laguu soo diro, su'aalooyinka lagu su'aalo, sidii loogu talagalay aad uga jawaabto, maxaa lagu odhanayaa? Nim kanaa'im alcurs, arooska suu uhurdoo kale u hurd, seexo. Macnaha arooskoo kale maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay axad ku dhici kara inuu kiciyo ma laha. Qof kastuu ixtiraamaya. Arooskiyaa ku jira, shanqarta daa. Arooskii waa jiifa, shanqarta daa. Xataa malxiisadda markay qadadu keento, waxba yaan la howlbayaysan soconine, albaabka saa uu u laaban yahay, tartiib intay dhigtay aayar isaga laabataa. Sababtu maxay tahay? Waa tashriif, Waa qadarin, waa mutnaan, waa aaya aayaadka Alla ka mida subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxay tilmaamaysaa meesha ninkan qabriga ku jira waxaa loo tilmaamayaa inuu iska hurdo, inuu iska seexdo. Xataa markay qiyaamuhu dhacdo oo suulka la afuufo, maxay leeyihiin? Yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina haada, halaageeniyo yaa naga soo kiciyoo naga soo bixiyey makaanu hurudkeennii. Min marqadina haada maa wacada araxmaan baa loo leeyahay. Marka taa waxay tilmaamaysaa qabriga sida xaalkiisu yahay. Waa loo jannayna, waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa god godadka naarta ka mida buu dhahay rasuulka sal alla alih wasalam. Cithmaan baa aad u ooyn jiray. Mar allaala markuu aad u ooyey qabriga markuu maqlo, waa la odhan jiray maxaa dhacay? Waa meesha keliya buu yidhi ee qiyaamaha laga fiiriyo. Hadday kuu fiicnaato inta ka soo haray oo kuu fiicnaanaysa, had godkaa kuu xumaadana inta ka soo hartay oo dhan ayaa markaa kuu xumaanaysa. Sidaa darteed waa meel aad iyo aad u muhiim ah in loo diyaargaroobo. Waa meel aad iyo aad u muhiim ah in tacab fiican loo qabsado. Waa meel aad iyo aad u mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala looga baqo, Rabbi diintiisii taacadiisana aad iyo aad markaa loo rajeeyo, khayrkii wanaagga lagu dadaalo. Waa meel noocaas oo kale ah. Waad u jeeddaa markaad fiiriso, fatiic aad buu u cabsi badan yahay, aad buu u murug badan yahay, aad buu u walwal badan yahay. Laakiin dad baa waxay odhanayaan qadimuunii, war dhaqsa igeeya. Dahabkoodii, doolarkoodii, daartoodii, duunyadoodii waxay ka doorbideen godka inay aadaan. Waayo god ma noqonayo markay tagaan. Waa beer beeraha jannada ka mid ah. Dad baa ka soo cabanayo dhahaya xaggeed ii wadaan, gadaal ii celiya, lacallii acmalu saalixan. Waayo meeshaa xun baa u sii xumaanaysa. Meeshaasaa qaarkood inta laysku keeno fiiruhu isdhaafaan, oo kuwii bidixda midigta mara, kuwii midigtana bidixda soo mara. Dhibaato badan oo culays badan oo mashaakil badan bay meeshu tahay. Saa darteed buu rasuulku yidhi mar allaala markii aad tukataan oo atixiyaadka dambe aad dhammaysaan, afar waxyaabood Ilaahay ka magangala. Waxaa ka mid ah cadaabka qabriga, waxaa ka mid a qabriga cadaabkiisa. Waayo aad iyo aad baa layskugu imtixaamaya. Waa laydin imtixaama buu dhahay nebiga, qubuurta laydinku imtixaama masiixudajaal imtixaankiisa oo kale ama wax u dhow, waa mathal ama qariib, waa u dhow yahay ama asagoo kale. Saa darteed ayaa qofka muslimka ahna in badan Ilaahay ka badbaadinaa, qofka kalena Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu meesha uga dhigayaa cadaab aad iyo aad u dhib badan, mashaakil xoog badan, meel keliga aad ku tahay, cidi ku ogeyn, qof waxaad ku sugan tahay xaalkaagu ogeyn, intaasoo dhan meel ah waaye. Saa darteed waa mansilka iyo guriga ugu horreeya ee markaa aakhiro, ee hadduu kuu fiicnaadana daaraha dambe ka dambeeya dhammaan ay kuu fiicnaanayaan, hadday kuu xumaatana inta kale oo dhan ay markaa kuu xumaanayaan. Waxaad ka fahmi kartaa marka laga soo baxayo laba habbaa looga soo baxaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdan wa nasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Maalinta aakhiro marka qubuuraha laga soo baxayo laba sibaa loo soo baxaa. Yowma naxshuru almuttaqiina, inta dhowrsanayaasha ah waa la soo xashrinayaa. Xaggee loo wadaa? Ila araxmaan, ayagoo wafdi ah. Yaa soo haray? Wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan, ayagoo ooman, xirxiran, la jiidaayo aa dhanka jahannama loo wadaa. Kuwaana ila araxmaan baa layidhi, kuwaana ilaa jahannama la yidhi. Way kala duwan tahay. Marka saa darteed qabriga xaalkiisu waa sidaa, waa mansilka ugu horreeya. Waalqabru sunduuqu alcamal. Qofka muslimka ah waa inuu in badan dadaalaa, maalintaana ogaadaa. Allah xaq waxaan ka barayno xaqana waafajiyo, taacadiisii diintiisa lagu sugo. Guriga lagu tilmaamay mansilka ugu horreeya ee aakhira inuu yahayna in la xardo, la sharxo, la qurxiyo, la wanaajiyo, alaabta laga bedelo, firaash fiican la dhigo. Intaasna waa iimaani camal saalix ah ayuu markaa noqonayaa. Kii adduunka waa la sharxay, waa la qurxiyey, kii aakhirana waxaa laga dhigay jika muufa oo kale. Ilaahay hana waafajiyo sawaabtii xaqa, khayrkii wanaaggii sida markaa uu ku jiro. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, qof kasta muraadkiisa khayr Allah u sakhiro, guriga ugu horeyna guri khayr Allah nooga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala thawaabta iyo sharafta iyo diinta hana waafajiyo. Maalinta qiyaamo kuwa firdowsa lagu abaalmariyo Ilahay hanaga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Subxaana wa tacaala aclam.